Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogtaan, waan i wadin salaamay. Inaa caafimaad qabtaan rajeynaysa, anaa waa caafimaad qabo oo kaleeto, alxamdulilah. Waa lasoo nabad kacay, maasha Allah, waa la nimco qabaa. Videogan videoga xala cashadeeni iyo wixii aan qabtay galabnimadii. Saacadda codka inay saarayana waa subax, xala waa ka gaari waaye, waa caajisnaa xoogaa. Alxamdulilah, waa la fiican yahay, waa la nabad qabaa, maasha Allah. Subax waaye, iska raac noqda codkeyga. Waxaan ku dhahay ana haddaan hadlin saan waaye. Meeshana waxaan soo saaray hilib iyo waxaan isku soo daray liin iyo sanjabiil. Waxaa rabaa casho, maasha Allah, casuun naftaada, fahanteen? Aan rabaa inaan kasoo tuuro hadduu Ilaahay idmo. Intana ansalaato iyo qudaar iyo basal iyo cucumber iyo ay igu jarjaran. Hilibkii waa kana, wuu noo soo karay. Karaal noqda codkeyga haduu uu gaaban yahay. Maasha Allah, walaalahay, soo wada dhawaada. Meeshaan aan rabaa inaan cabitaan kusoo shiido, beetroot iyo cambo. Caawa cabitaankeena xalay wuxuu ahaay beetroot iyo cambo. Ilaahay noo barakeeyo, noo daaweeyo, intaa haysan Allaha siiyo. Waxaan rabaa casho, maasha Allah, hadduu idin anfaco aa ka heshaan, aa idinkana soo tijaabisaan. Annaga maasha Allah xalay waa laga wada helay, maasha Allah ayaan ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay noo daaweeyo. Meeshuu ka baxan Ilaahay idinkama bixiyo. Mar hore caloosha tagay ayaan ku dhahay, waa lagu kala cararay, ma fahanteen? Maasha Allah, ani xataa xalay dietka waa ka baxay, gacanaan ka taagay. Waxaan dhahay bes, waa soo baroobeyna, isuga bal waxaan aan cunaysin anina kula jiraay, isugaan dhahay qaraaboy. Marka maasha Allah, waa kana juicekeena wuu noo soo shiidmay. Mashiinkana waa sidaan igu sheegay, waa dheereyn kartaan, waa gaabin kartaan. Meeshaas saas loo wareejinayaa laga dheereeyaa ama laga gaabiyaa. Haddii aad rabto inuu si xooli ah kugu shiido, nambarada le ku dareysaa. Haddii aad rabto si tartiib ah oo deganaan inuu kugu shiidana, hal number one bas aa ku shiidanaysaa. Waa kaasaa soo shiiday, firinjeerka loo diray. Meeshaana basal adii ugu yaraan saddex xabo camal soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan soo shiilmato madow oo soo brown noqoto oo kala qaybiyo, qaybna bariiska aan ku dalaca, qaybna hadhow kor uga soo shubo. Marka waa kaasaa walaalay, maasha Allah, saasay brown ugu soo baxday. Markuu kalarka kasoo bedelmo, waxaan kusoo daray kabsar caleen. Waxaan ku darayaa laba xabo jumbe ah. Bariiskan uu ii dhaqan yahay markii aan soo dhaqay. Marka waxaan kusoo darayaa xawaaji, laba xawaaji oo mix ah, burbur iyo dhuudhuub aan isku soo shiitay. Maasha Allah, waa kana bariiskeena saan noogu soo baxayaan ku dhaha khatarta ah. Sorry walaalay, waa laysoo dhexgalay. Marka waa kana bariiskeena saan kusoo dalacaneynaa. Waa wixii dhan isku soo dhex dardaray, bariiska kusoo shubaya. Biyihii oo ii karkarsanay oo aan ka bixiyey maraqii hilibka aan kusoo biyeynaya. Bariiskaan karinayo waa Maxamuud. Ani maasha Allah Maxamuuda isticmaalaa, wax i anfaca Maxamuudaan ka arkay. Maasha Allah aan ku dhahay, bariiskan bariis la heli kara ma aha. Bariisyo badan inkastoo ay jiraan, laakiin ani kan la i anfacay. Kan waxaa waaye, waxaa rabtaa ku karin kartaa, hadaa rabtid biyo, hadaa rabtid maraq, hadaa rabtid qaliilkiisa ku karsanay, ma fahanteen? Maasha Allah, marka wuxuu ku cajibiyaan saas waaye, ma fahmino? Waa kaasaa bariiskii aan hadda biyo maraqii kusoo shubay. Hilibkiina waa kana. Waxaan usoo sameeyay sauce, xawaajiyaal hilibka, xawaajiga hilibka, soya sauce, hal xabo oo xoogaa yar cusbe ah, kabsar caleen. Ani markaa hilib aan isticmaalayo maku daro jumbo. Waa kana baxbad basal weyn aan si balbalaar usoo jara kusoo shubaya. Waa la foorneynaya, foorno camal dabka le foorno looga dhigaya. Ani foorno ma haysti, yacni dabka leen foorno oga dhigaya, ma fahanteen? Marka waxaan sameynayaa, waxaa kusoo duubayaa bacda aluminiumka. Bacda aluminiumka markaa kusoo duubo hilibkii, daboolkan dab kusoo siinaa, birta canjeeladan saaraa, dabkaa loo gaabinaa. Waxaan ku dhahay foornaba foornaba wuxuu uga baahan yahay male, ma fahanteen? Bariiskeenana waa ka wuu soo qalalay, sabiib baan kusoo shubay. Basashii aan yareedan ka reebay, basashii hadaate aan kor uga soo dardarayaa. Asana sidoo kaleeto waxaan soo saaray aluminiumka bariiskaba, kadibna asana dabka loo gaabinayaa. Waxaan ku dhahay maanta waxay ka shidan tahay bariis oo mindi la dhaho, ma fahanteen? Bariis iyo hilib oo mindi la dhaho, maasha Allah.
Oo bariisada bariiska ugu khatarsan oo Kenya laga cuno waa. Inta Kenya ila joogto way taqaanaa, waa bariis carabeed oo mindi la dhaho, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kanaa hilibka saanu noogu soo baxaan ku dhahay, asi dhan itaabo bisoo rabaa. Maasha Allah ayaan ku dhahay. Meeshaana wuxuu ku soo noqday alfornaati, ma fahanteen? Inaa si fiican ugu jeedaan aan rajeynayaa. Waa ka noo soo gaduutay, maasha Allah, kusoo baxay khatar, basashi dhan iyo asi isku dhex dhamaadeen, maasha Allah aan ku dhahay. Meeshaan aan cashadeeda kusoo darsaday wax yar qaando bariis eh. Waxaan kusoo darsaday, maxaa lahay, qudaarta inta xaajiga saan kusoo diyaariyey. Haddaa intaa la soo gaartan, aadaan idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.